Wasalam. Ilaah waa mahad leh. Ilaah waxaan ka baryay subxana ilaah horta abaarta inaga qaado subxaana wa tacaala, raxmaad deg degana siina ilaah ka baryay subxaana wa tacaala. Labada guddoomiye way taabteen. Waxaan arrintu maraysaana sidii masaare carabtii waxaan ku heshiinaa, waxa lagu heshiin baan ku heshiinay fadhigaya maanta, insha Allah. Laakiin ka hari mayno haddaan inagu cidnahay, waa inaanu weli aanu dadka isku soo jiidno. Waxa weeye commissionku waa ogeedeenoo wuxuu soo saaray time table doorashadu inay waktigeedii dhacdo 2015-ka June. Canaan baa ka soo raacday, waa la canaantay. Shaqaba kuma lehdin baa waxaana idinka goysaan maahina, waa tii lagu diidee 22-ka bilood lagu daray. Markaa commissionku maaha wax marka loo baahan yahay lasoo qaadanayo, marka loo baahan yahay la tuuriya horta in laga dhigna maaha. Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin commission ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaaladda dalkeenu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrada maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madax u noqono. Annaga waxaa noola muuqata inay bilaa damiir tahay, inaynu maantoo dadkeenu abaarta taagan ay tahay tuu hore aynoo soo maray, tii 74-kii Ruushku Ilaahay inoo soo diray dadka rareen, rag badan oo hadda dawladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyo kale wey, Ruushna ma haysan, laakiin Ilahay baan haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaha isqabsano, ka baxno electioniska iyo kursi doonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey. Xalay waxaa la see sheegayay reer intuu ka guuray Sanaag Bederbeyne degay, Bederbeyne oo habeen iyo 2 maalmood gaarigii sii siday. War meesha magaceed bay lahay, xitaa dhulkay u guuray ma garanaya la dejiyey. Dadkaasi goortay dhulkooda ku soo noqdaan, hadduu raxmaad yimaado, dameerkii way ka ay ku soo guureen, way ka tegeen, awrkii way ka guureen. Wax allaa waxa ugu soo raaray hadhow tan hadda ma jirto. $1,600 waa laga qaaday. Arrinteenu hadda inteena hoosxaa cabtaan ilaa daad wararaac ee dhulku daad wararaac maaha. Xil bayna saaran, mas-uuliyad bayna saaran. Annaga waxaan leenahay iyaan loo habranin international community. Ilaahay baa deeq bixiye ah. Somaliland waxaanu ka soo saarnay from zero baan ku bilownay. Deeq bixiyaashaa kuwa sheegaysa hadday nagu jiraan mabaynu heshiinin, Somaliland mabay dhisanteen. Maantana waxa weeye uma baahnin inaga, Ilaahay baa u baahan inagoo isku gacmaha is saaran. Electionka iyo doorashada Ilaahay baa subxaana watacaala taa ay heli doono, laakiin waxa weeye badbaadada dadkeena. Anu imanka berita Khamiista haddaa la idhaa xaflad ballaaran baan qabay, 1000 qof, $14,000 baa ku baxaysa. Islaan wala weynoo $1,000 soo dirtay, 13 qoys bay raashin ku siinaysa maalin LF waxaan ka daray university. Dhowr iyo tobankaa kun waxay tari lahaayeen wax badan, laakiin waxaa keenaya de ficil baa keenaya. Marka la yidhaha Faysal Cali xusbiisa uu baaba'ay, yaa bal yaa baaba'ay. Haddaynu waxayna waxaa ku kicino dadkeena oo gaajoonaya, reer guuleedkiina waxa way ka guureen oo walaahi qaar dadkii indhaala baa lagaga baxay oo qaar indhabaa laga guuray. Dee inaan dadkaa u naxa weeye subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala wadashirku noo soconayaa. Shacbigana waxaa leedahay maanta dee waxa lagu dul dagaalamaya waa idinka, waxa codkiina la maqla la doonayaa. Ilaahay qalbigeena ha isku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwii magaranaysa saamaxo wanaag ka tala Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwii wanaag isaro xumaanta iska nahay Ilaahay naga yeelo. Waxaan u baahanay inaynu ducaysano, aynu isjeclaano, dadkeena aynu u naxno. Doorashaduna waqtigan doona isaga dhigan doona ay habboon tahay, inaga tegi wax inaga habsaami karaa ma jirto. Goortii Ilaahay qorayna way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu iman doona. Ilahay qof khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay. Dad saasaan ku tashanay, waddanku noo wada socdaa, rajaxumo ma jirto, waynu isku iman doonaa insha Allah. Somaliland waxay ku barbaartay isku tanaasil iyo watashi ayay ku barbaartay, tii baan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hanoo baqina.
Aad u mahadsantihiin.